Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamaya, waa walaashiin Faatima Salaad oo idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay markii kugu horreysay ood aragtay channelkeena, subscribe-ka noo saar, like iyo share-ka. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in aan reaction ka bixiyo case-kii gabadhii Siricaad family-keeda videogii laga soo duubay ah. Wuxuu isku bedelay waxyaalo kaleeto. Marka horeeto media waa ogtihiin, dhanka TikTok mayga yaaleen oo laiscaynayay oo Dir iyo Daarood laisku bursanayay. Dir iyo Daarood maahan, wax Irir la dhaho iyo Daarood laisku bursanaaye. Dir iyo Hawiye iyo cid kasta oo iswataan iyo Daarooda isbursanaayeen. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka maygii isagii oo meeshii taagan, dee meeshaan rabay roob ma iigu daayay. Dhalinyaro yaryara intay orday reerkii video kasoo duubay. Marka ilaa waxaan ku dhahay maanta lasoo duubay ilaa maantadan dee Daaroodow, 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 doontiini keentay inay idinla gadoontay, Daaroodow, inay celiye, Daaroodowdaasa taagan tahay ilaa hadeertan. Ma fahanteen? Midda kale igu daranto, reerkii sharafta lahaa, wallaahi Madhibaanku waa reer sharaf leh oo gob ah, gob gob dhashay ah, ma hadlaayaan. Qalad inuu dhacay ogaadeen, waxayna ogaadeen inay beesha Daarood waxaan raalli ka ahayn, siiba beesha Harti aysan raalli ka ahayn, oo dadkii lay u wada kaceen, hadday tahay ugaas, hadduu yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, cid kastaba inay ka hadashay. Raggiin lasoo xirxiray, reerkiina gurigooda loogu tagay. Dee yaa tuubaraaca wada adduunku dadka ugu yaryara ugu dhib badan, moogtihiin? Tuubaraaca waxa wado oo la kari laayahay qabiiladii kaleeto Ma Dhibaan maahan, kuwa isqorqor ah oon Ma Dhibaan ahayn, Daaroodna ahayn, meesha wixii waa inay ka kalluumaystaan rabaan, jooji jooji joojicda ku hayaan. Soo annagii yaabnay, yaab waa ila yaabteenaa umaleeyaa. Marka warkayaa idinku badinin, reactionkan hadda waxaan ka bixin rabnaa gabdha la Siriyacaa tiimkeedaa nahay, laakiinse tuubaraac qabiil wado oon ahayn Madhibaana ahayn, qabiilna abtirna meel waysan iska soo galin, laakiin Daaroodna ceeb wado. Yaa bal Allahu akbar, aan rabaa inaa idiin sii daayo, aan isla fiirsana dumarka iyaga, kadibna waan isku soo noqonaynaa.
Soomaali baa idinka badan, qaxaabada oo qaxaabadaha loo waayey. Soomaali weyn baa idinka badan ayaa nacalaa hooyadaa ku yaale. Ma Soomaali baa siricaad loo waayey? Maama Soomaali baa loo waayey markaad leedahay, maxaa lagugu hiiliyey? Ma inay Daarood dhex timaadaad rabtay? Naama inay Daarood ka dhexooydaad rabtay? Naa Daarood dhex ooymaysa siricaad intuu Hawiya nool yahay, intuu Dir nool yahay, wallahi inaan idin baahanayn, wallahi inaan idin baahanayn oo inay idin dhex imanayn, wallaahi bilaahi tallaahi inayna idin dhex imanaynin. Naclaa hooyadaa ku yaala qaxbadeen. Adu yaa tahay haddaade kacis hoosnaya kabiya laxiyo yaaya shiishiid baa tahay. Hooyadiinii 2023-ka yaaya shiishiidka soo ceesaaraysa wase qaxbad yahay. Naclaa hooyadaa wase baryo weyn yahay. Adu yaa tahay? Adu yaa tahay? Baryo weyn baa tahaye. Na adu yaa tahay? Nacalaa ma jeerteen ku taal, nolol ma haystaana baa tahay. Naclaa hooyadaa ku taalle, ma nolol baad haysataa hooyadaa wase? Naasir yahaa baad ka adkaataan. Carag maad iska kii celisaan? Ani maad iska kii celisaan? Naani iska kii celiya hooyadii wase, anima iska kii celisaan? Qaxaabado fooqal qaxaabado, nacalaa hooyadaa ku yaal.
Waaya, haddaba aan inanta la hadle, waad waa labadiina waa kala aamusa mudka kale. Naamay maqashaa Hodaniishe? Walaalo Hodaniishe, arrin kale walaal meesha ku wadnay siricaadna hadda in lala goosto dad inta kolba gabadh halka usoo korto la googosto ma rabo in meesha laisku cadaan ma rabto. Walaalo, khayr Allah ku siiya, iska taga.
War ma lay maqlaa? Manaale, ma lay maqlaa?
Haa walaal, waan ku maqlaa. Waan ku maqlaa. May maqashaa aniga, Hodaniishe?
Gabadha ukaadi.
Walaal, Isug, isug walaalo, dee horta aan kula hadla Macaan.
ukaadi, ukaadi, ukaadi. Gabadhaan ukaadi. Ukaadi, maya, su-aal baa kuu sheegay gabadha.
Dee haddii kale ma adiga xidigtaa isku kii fasaxa meesha cay meesha waxay noqonaysaa cay eh. Daadawaan
Okay, may waa usoo noqonaya siriya caad kiiskeeda markaa dhamaysay anaa ku
Hooyada iyo xidigtuba kuwaastaa dhilay ahayd. Deg meeshan, hooyadaa wase gar loogama baahne. Naaya silqalaac silqalaacnaya hooyadaa wase dhilay. Meeshan waxa looga baahan yahay maxay tahay? Gardhigasho.
Naasiilkaa ku soo kala qaba Siryacaad, wallahi kelmad kuu dallacayni. Siryacaad muurkayna xataa ka soo baxayn. Naayaa hooyadaa wase qaxbad yahayn. Siryacaad xataa muurka kaaga soo bixi maysa, qaxbad yahayn. Annagaa ka shishayna Siryacaad, annagaa ka sokayna Siryacaad, annagaa Siryacaad u joognanaya. Nacalaa hooyadaa iyo qaxbadaa tahay iyo iskaankeekaada haydeen iyo isdabayacadaada haydeen iyo is urursigaada haydeen iyo laangaabkaada haydeen iyo isbahaysigaada haydeen iyo siilka hooyadaaba ku yaal. Qaxba fooqal qaxbo hoos ka sii nacalaa hooyadeed ku yaal. Naya gar bay ugu soo fadhiisanaysaa, waxay ku leedahay qolkaaga sideed u soo saarataa naya heblaayo.
Way degtay gabadha.
Heblaayo soo saaro, heblaayaha soo saaran xor bay u tahay naya qolkeeda. Naya qolkeeda xor bay u tahay. Hooyadaa niyadda foosha xunka wase sideed ugu soo gar dhigan naa sideed ugu soo
2 sano inaan dhegaysanayo codkooda igu noqday. Subxaan Allah, yaa 2 years ina cajalad la ii shiday ila noqoto hal yaraan dhegaysanayo. Walaalayaalo, war Ilaahayow xishood ka weyna waaxidow ha naga qaadin. Wallaahi qof shaqsi bini aadam ah aan intaa aflagaadey aflagaadey ka dhaqaaqi karin oo caloosha igubataa inaan raaligeliyo walwal i qabanayo. Bal ka waran qabiil weyn oo culumiya caamale oo cududii Soomaaliyeed ah, yaa madaxdii Soomaaliyeed, aqoontii Soomaaliyeed, yaa maskaxdii Soomaaliyeed saan u caayo, taariikhdii Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaalaha qaar laakiin maxaa is dhihi karaa, lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Ya Ilaahay weynaa xitaa intaa sheegayaba hadduusan reerkan siinin cid xasuusan lahayd malaha. Taas waay cid kastabay u dhahday d d d ay u dhahday, ma fahanteen? Anyway, qabiilada Soomaalida Allaha barakeeyo dhammaan. Balaa isla dhegeysana Maamo Malyuun oo usoo jawaabtay dumarkan.
Markay shalay Burco guriga hooyada soo duubayeen, ma faraajiin bay ahayd naagtaan xuntaa sariya caad labaad oo sabiisha weyn leh? Markay shalay soo duubaysay naagta la yidhaha Xamdi Kalgacal aabaheed, markay soo duubaysay, ma Qur-aan bay akhriyeysay? Oo odaga intay ehel isaga dhigtay, yaa ehelka intay isaga dhigtay oo ay warka ka keentay isagoo Xamdi leh, Xamdi baa Hawiye lagu dartay, Xamdi baa Hawiye, Xamdi waa fariid. Reerkoodii oo dhan ba intay la orday halkaa ku sidataa, markaasay maalina Hawiye oola gelaysaa, maalina Daarood oola gelaysaa, maalina Isaaq oola gelaysaa. Waa fariid, waa fariid weeye Xamdi Kalgacal. Anaa u doodaya, shalaana u sheegay in anigu garab taagnahay. Anaa u sheegay shalay, Xamdi Kalgacalay, cirka inta saa u seexatid, saa inta u seexatid, cirka u kaleeti baan ku iri, baallaha ka rif. Inta naag baraha bulshada ku jirta dhinacaygaan kaaga rifayaaye, baallaha ka rif. Najiska wada najis ku dhalay sabiil buruqda way wada kibreeni. Dashiisha, dashiisha aqoon, dashiisha horta wuu soo caanbaxa, caalamkii oo dhan baa bartay. Qabiil walba wuxuu jecel yahay inuu soo caanbaxo. Dashiishe horta waa dad lacag leh, waa dad edeb leh, waa dad dhaqan leh, waa dad tolkood ku dhex jira, dhalay ku jiraan afarta gees, walaalahood baa ka xiga. Cidlo ma arkaan, shisheeye ma arkaan. Dhalaa Ilaahay ku dhex riday halkaasa. Inta Ilaahay ku riday bay maalkii iyo quruxdii iyo caafimaadkii intaba Ilaahay siiyey magacii. Haddaynaan Dashiisha aqoonna, Dashiisha waa Harti. Dhulbahantuu la dhasha, Majeerteen buu la dhasha, Warsangeli buu la dhasha. You understand? Haddaad u qabtaan inay cidlo yihiin, anaa baraha bulshada u fadhiya kuwiin MMS. Haddayna aqoonin, anaa idin baraya Dashiishe landheere, landheere dhalay. Habraha waa lagu tumanaya la yidhi. Markaasoo gabadha hooyadeed waa la toosiye. Maxaa loo toosin waaya gabadhu hadday Yurub joogto? Hooyadeed maxaa calalka ku seexshay? Cimrigeed go'daan 24-ka sac waaq dhawaaq dhawaaq, sidii tuka jilaal jooga mise xagaa jooga oo futada layrinayo rimtaan raadinaya. Waatan hameen walba waaq waaq leh. Maxay la qaylinaysaa hameen walba? Ya maxaa la qaylisaa hameen walba haddaadan hooyada sariir moollaa ku seexanaynin? Yaa iska gadaysaa? Hooyadaabaa ku ceebaysay. Cimrigaaga alla gooyo, cimrigaaga cawgooda alla ka dhigiyo, waran jinne alla kugu taagiyo, rimayga reefka ku qaadee. Maxaad qurbaha u joogtaa? Qurbaha usoo gashay, hooyadaana meesha aragtay jiiftaa, wiilashaan baaba u naruuro ah maanta soo duubay.
Maamalyuun waxay tiri si toos ah waxaan la safanayaa, ayay tiri, Xamdi Galgacal, maadaama dee Xamdi iyo Siri Caad horta waa gabdho ilmaadeer ah, xag qabiil marka la dhahaa, xagga dhanka hooyana iskala dhasheen.
Dadka walaalahana horta dhexdooda lama dhex gala, laakiinse markay imaata xagga dumarkan hadda waxay Xamdi ku eryanayaan kulli, maxaa Daarood oola safan tahay? Xamdiyey, Daarood maxaad u caynaysaa? Maxaad u cayni la'dahay waayo? Xamdi ikhtiyaaray leedahay, cidday doontay support gareyni kartaa, laakiinse waxaa meesha ku jirto Xamdi Daarood ma iyagaa ii hiili dhahay mase iyadaa u hiilisay? Xamdi kayskan waxay ugu jirtaa hooyadeed macaan maalintii fiidiyoyada laga soo duubay dadkii ku farxay, aabbaheed macaane intii waa la wacay, cod laga keenay. Marka shalayta waxay leedahay dadkii ugu faraxsanaa, anna maanta waxay leedahay waa inaan ku farxaa dhibaatada la gaarsiiyey. Hadalkeeda waa taas, iyadoo Daarood u hiilis iyo halkii midna kama ahan, maadaama shalay waxay leedahay cadowgeeda, cadowgayga aad aheedeen ood igu wiirsateen, anigana maantaan kugu wiirsanayaa waa sheekadeeda. Dumarkana wuxuu uga caddahay Daarood kaala nala caay. War Daarood maanta idil haddii la caay, mase Hawiye la caay maanta idil, mase Isaaq la caay maanta idil, mase qabiil kastoo Soomaaliyeed la caay, cay ma qabanayso, sababtoo ah qabiil kastaba in xunna way ku jirtaa, in fiicanna way ku jirtaa. Shaqsiga caytamo asagay sharaftiisa run ahaantii waa sida daacadda, asagay sumcaddiisa dhimanaysaa, bini-aadanimadiisa hoos u dhacaysa, asagaa wuxuu noqonayaa qof Islaamka Ilaahay wada necab yahay, aakhirkana fashil iyo ceeb dhex fadhiisani doono, sida kuwa badanoo hore ku dhacday. Marka qabiilada caayadooda ha la iskaga fogaado. Runtii anigoo kale had fiir naag iska faan badanaayo, waa iska faanaa, laakiin weligay qabiil Soomaaliyeed inaa caaya adduunka ugu necbanaa. Qof markaan arka qabiil caynaya hataa, walaa had markaan life soo furta hataa, kuwa qaraabadayda ay igu xanaaqaan oo ay dhahaan maxaa dadka u tuurtaa. Markaan arka qabiil Soomaalina caynayaan, hadduu qabiilkaas qof meesha u jooganaysan wada hadlaynin, inaan tuuraan jecla. Waxaan dhahaa qabiil Soomaaliyeed wax loogama sheegi karo meelaan joogo. Dabeecadaydana waaye, gabar kasta waxay shabahaysaa mase ay matashaa reerkii ay kusoo kortay, hooyadii soo barbaarisa, aabihii soo barbaariyo, qoyska ay kasoo joodo. Markaa aragtiin waxan oo kaleeto, waxaad ogaatiin in ay shabahayaan faamilyadii ay ka imaadeen, wax liito oon dhaqan iyo diin Islaam iyo akhlaaq guri aan yaalin inay kusoo koreen. Ya waa runtii, qabiilkay doonaan ahaadaan, Daarood ahaadaan, Hawiyo ahaadaan, Isaaq ahaadaan, I don't care, ma dhibaan ha ahaadaan, dumarka noocana waa dumarka ugu liito. Wixii guursado wax ka dhalaan la yaabana oo hadda ilmahay dhaleen aa u naxsane. Runtii ilmahaas mustaqbalkooda suu noqoni doonaa? Hooyo caraatamaysa, Islaam caynaysa, meyte caynaysa, madax caynayso, waalid caynayso, 24 saa naclad afkeeda ka baxay. Ka warana cunuga hooya leh? Ilaahayow dadka qaar waxaa noogu darin, rag iyo dumarba, inta xunbo Ilaahay wax nooguma daro. War Soomaali weyn, I love you dhammaantiin. Cafiya masaamax, insha Allah khayr barwaaqa idinka tagaya. Sug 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 sug, subscribe-ka noo saar.